Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani caafimaadkayga ma ilaaliyo anigoo nafteyda cadaadinayo ee waxaan u sameeyey nidaam fudud. Jidhkayga nidaam, maskaxda sidoo kale, qalbiga sidoo kale. Ma aha wax badan, laakiin wax oo sii jiri kara waaye, aa fududeeyey oo weligay aa sameyn karo, joogteyn karo waaye. Hadaa u baahdana inaa bedelo, aa bedeli karo, laakiin hadda the best way aa sameyn karaa sameeyey. Magacaygu waa Mina, haddaad i aqoonin. Waxaan ogaaday in sababta dad badan u daalaan aysan ahayn caajis, balse ay tahay nidaam la'aan. Raali ahaada, yaanooda diyaarsada jiraa ka akhrisanaya, sababtoo waa ilowsho badan ahay, dhowr jeer saa hore fiidiyaasha ugu sheegaba. Marka caafimaadkayga ma aanu u kala qaadin yacni cunto keliya ama jimicsi keliya, waxaan u kala qaaday saddex qaybood: caafimaadka jirka, maskaxda, qalbiga. Wax walbana waxaan ku diyaariyey hal page oo kii ah Notion, waa idinla wadaagi doonaa qaybta dhamaadka u dambeyso. Nidaamkiisa idiin sheegay wuxuu ka kooban yahay jir, maskax iyo qalbi. Qayb walba waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, nidaam u gaar ah iyo wax yaroo tallaabooyin yaroo la fudud oo la raacayo. Qodob koowaad waa jirka, maxaa yeelay haddii jirku daalo wax kale ma shaqeeyaan. Ani jimicsi markasta ma sameeyo. Labada toddobaad oo u horeyso oo markaa daahirsado, caadada ka daahirsado, sababtoo labada toddobaad ugu caafimaadka iyo xoogga iyo energy-ga fiican ah waaye. Labada isbuuc dambe waa xanuunsadaa, ani waa ku xanuunsanahay, waxa uma qaban karo. So labadaas isbuuca waxaa sameeya exercise-yadeeda oo maxaa la yidhahdaa, weight. Haddaa weight sameyn, ani weight caadi ma sameeyo, gym ma ka qori, guriga la exercise ku sameeyayo, body weight exercise ku sameeya iyo kuwo cardio aa sameeya. Inta badan shanta maalin galabtii guriga inaan usoo lugeeyaa ku dadaalaa, 5 maalin, 6 maalin. Isbuucyada xanuunsanahay ugu yaraan socodka inaan joogto isku dayo. Haddaad joogtiin waayo xataa mis dhibo. Labada isbuuca sababta si fiican u shaqeeyaa. Sidoo kale cuntada markii la imaado, cuntada ani waa fududeeyay. Ani cunto markaa waxaa arkay cuntooyinka iska kala xanibay, waxaa arkay stress inaan ka qaaday. Stress markaa qaadan, hadhow binge eating wax la dhaho oo si waali ah cunto u cunto, cudurkaas ay kugu keenaysaa. Ani marka maadaama saameyntaas ugu leedahay, nidaamyo badan aan tijaabiya jirta aan raadiyay. Nidaamkan waxaa helay soonka oo kala go'an la dhaho oo 16 saacadood, yacni labada isbuuc u horeyso oo daahirka ka qubaysa, salaada u tukanayo u horeyso, labada isbuuc ugu firfircoonaha. Waa gabdho badan ee lamid ah way jiri karaan, gabdhaha ay fahmaysaa rajeynayeen. Waxaa soomaa 18 saacadood, 20 saacadood, yacni maqribkii maalin markay casho igu dambeyso, maalinta kale 6 saac ama maalinta kale 8 saac aa wax cunis iigu horeyso. Waa fahamteen aan maleynaa. Saasaa u soomaa. Labada isbuuc kale oo xigto qasab maaha ina saddex labada isbuuc saas u sooma, labada isbuuc saas, isbuuci laba jeer camal saas u soomaa ama saddex jeer, saas taas intaas iga badanbo. Labada isbuuc kale oo xanuunsanahayna 16 saacadood, 14 saacadood, 12 saacadood. Maalmaha koowaad camal iyo labaad ee caadada xanuunka badan iyo maalmaha uu soo dhow yahay oo waxaa la dhahaa macaankii dhanaanka aa raadinaysa, maalmahaas camal 12 saacadood inaa soomnaada isku dayaa, sababta ee ka badan ma wadi karo, energy u baahanahay. Sababta eh marka wax kasta oo cunaa aa jeclahayna waa cunaa, maadaama aa jirka in markaa cunto aa jaanis saacado oo ku burburiyo aa siinaysid maaragtay, walwal kama qabo kiilo ma ku qaada. Xataa waa ku caatoobay aniga, 9 kiilo iga dhacday. Si gooni ah sheekadaas xitaa waan idinkaga sheekeyn karaa haddaa rabtiin. 9 kiilo marka oo fat ah iga dhacday, fat kaligiis ah, yacni baruur ah oo muscle ahayn, muruq ahayn. Kadib kiilaa ku darsaday, 2 kiilo, 3 kiilo oo muruqa ku darsaday. Markaan kiilada ku darsanayana fatka laga diraa. Hadda fatkii oo dheeriga ahaa waxaa rabaa tartiib tartiib inaan u reebo anagoo muscle-kayga aan reebeynin. Way adag tahay, laakiin waa idinla wadaaga haddaa xal dhahaa rabtiin inaan idinla wadaago. Marka hadafkeyga ana hadda ma aha inaan isdhibo, is nafteyda aan qabo, sababtoo ah waxaa joogteyn karaa rabaa nafti jirkeyga inuu intaan la ekaado le rabaa, aagan ka ag dhawaado. So hadda waxaa joogtay saasaa idiin sheegay, waa saacadahaas jadwalka ku toosiyo, cuntada saa rabaa u cunaa, laakiin saacadaha ilaashada. Fitamiinaa qaataa, sababtoo ah sanooyin aniga HB 8, 9, 10 marka u fiicanahay ma dhaafi jirin. Markasta hurdada ugu xun, maxaa la dhahaa, musqusha oo igu xun. Saas awgeed dhakhtaraa tagay, fitamiinada baaray. Haddeertan fitamiin D waa ii dhamaaday, B12 waa ii dhamaaday, hadda feeraa qaataa. Sidoo kale daryeel nafeedaa sameeyaa, yacni Maqaarkayga ka taxadaraa, cadagayga ka taxadaraa, qubayska, sababta kuwaas xataa moraalkaada iyo caafimaadkaaga mustaqbalka fog way saameynayaan, maskax ahaanna way ku saameynayaan, iyagana waa ku dadaalaa. Sidoo kale jirka waxyaabaha kale farxadana waa ku dareemaa mogta jirkaada dhowristiisa inaad daryeeshid waajib ku saaran waa amaano Ilaahay kuu dhiibo waa jirkan. Nasasho maalinta Jimcaha waxba ma qabto, nothing, ma aalmiiteeyo, cuntadaa rabaa cunaa, maybe inaa cuntada waxaa lahaa saacadaha, sababta inaa gogosha kasoo kacdo waxay u adag tahay, inaa dib u dhigo waa laga yaabaa. Hadday wax iga qabtan waa cunaa. Aniga cunto nooca dhaaf ma jirto, keegaa cunaa, jibsiyaa cunaa, beegaraa cunaa, waxaa rabaa cunaa, laakiin ma joogteeye, way kala fogfog tahay. Jimcihii saasa marka u nastaa, maskax ahaan iyo jir ahaan waa nastaa. Qaybta labaad marka hadda waxaa ka hadalnay jirka eed mogta, qaybta labaad maskaxda. Maskaxda see u dhowraa, iyadana u ilaaliya maskaxda markuu buuq ku furan yahay, arrin kugu taagan tahay, wax ka walwalaysid, jirka xataa ayadaa ka horeysa eberka. Jirka wax ma ka qaban kartid markaas, mana seexan kartid. Haddaad seexanin waa daalan tahay, cunto xataa ma cuni kartid, adaa cuntada ama cunto qaladaasi cunay, adaa si kasta jirkaada way saameynaya, yani qalbi ahaan way ku saameynaya, sababta qalbiga culeys kaa saaran. So number one waxaa qabta waxaa waaye journaling. Waxaa ku fikiraya hadda markaas aa qoraa. Aniga waxaan hadda YouTube markaa sameynaya ko aa ka walwalaya, waxaa dhahay aniga YouTube-kan waxaa u furayaa inaa cabsada ma ahan, sababta aniga ujeedadeeda waxay tahay dadka inaan caawiyo, nafteyda inaan been u sheega ma ahan, inaan isku adkeeyo ma ahan. Ujeedadeeda inaan soo xasuusto waa ani dad inaan caawiyo rabo, dadka oo aniga booskeyga ku jiray, aniga xilliga in laga gacan qabto u baahanayo. Wax gacan qabto Soomaali ma helin, laakiin hadday helaan okay ahay. Markaasaa qalbiga ii tegay. Hadda waxaan dhahaa ujeedadeeda waa aqaana. Awalna waa igu taagnaa, ani maxaa YouTube sameynaa, haddaa sameyn iska dayin ka war, laakiin waa rabaa dhahay, laakiin ani misla ogeyn. Markaa qoridda bilaabo, maskaxda fikirka igu jirna waa qoray, qoraalkii dib u aqriyay, saas ayuu soo baxday. Marka qoraalka aan sameynaysid inaa qoraal qurux badan aa qortid maahan, maskaxdaada markaas wixii ka dhex guuxaya qor, aa ku fikiraysa qor, yacni banay maskaxda, banay qashinka inaad ka daadinayso camal fikir. Number two aa maskaxda ku ilaaliya waa ficil, inaan ka hormariyo mar walba fikir, sababta ani waa fikiraa, fikir badan, fikirka wax kasta inaan ku xaliyo isku dayaa. Then maskaxda culays ka saarnaa, qalbiga culays saarnaa iyo is eedeyntiina, guiltigii dareemayana ma baxaayo. So guiltigii muxuu ku baxaa? Inaa kaco aa waxaas aa qabto. So waa baxaa, waa sameeyaa. Hadda business waxaa jira oo waa samays iga rabo, boos hadda raadinaya in ani waxa lugahey ku raadiyo hadda, sababta ani haddana qof aqaan aa weydiiyo ma jirto. Dad badan ani hadda aqaan u diray, taas ba action waaye. Dad inaa u dirto naftigeeda action waaye. So hirgelintaas aa rabaa. Videogana waa nagu sii fogaanaya, raalli ahaada, laakiin video duu fogaada xataa waa nuxur laa ka hadlaynaya. Number 3, qodobka waxaa laabay maxaad, second brain. Second brain waa taqaaniin, maskaxda inaa waxba ku hayn, inaa xasuusnaada isku dayin, inaan maxaa la yiraahdaye xifdiyo aan isku dayin ama waxaas xasuusnaa lah. Marka waxa kasta maskaxda aa sameyn lahayo, waxaan ha iloobin as dhahayo, meelaa ku qoraa, maskax labaadaa samaystaa, notebook aa isticmaalaa, waxyaabaha is leeyahay fikradaha haddii YouTube-ka u rabo camal, ama ganacsi inaa sameeyo aan rabo ugu soo dhacay camal, ama shaqo inaan qabto aa u baahanahay laakiin hadda aan ahayn, oo mustaqbalka inaan sameeyo ama isbuucan dhexdiisa inaan sameeyo, bishaan gudaheeda, sanadkan gudaheeda, wax inaan qabto aan rabo laakiin inaan ilooban aan ka baqaayo. Note-ka, buug iyo qalin haddaa haysan, inta badan hadda waxaa ku qortaa Samsung Note. Samsung la iska isticmaalaa aniga, Samsung Note aa ku qortaa. Alarm, wixii alarm ah. Hadda waxaa jirto ilkaha ay xiran, dhakhtarka xilliga la balansana, maalinta la balansana, maalinta oo iisoo xiro, maalinta ku taariikhdeeda kale oo ii balansan tahay, alarm aa ku xirtaa. Waxyaabahaas daawada camal alarm aa ku xirtaa. Waxaa isticmaalaa sidoo kale Notion systemka. Hadda Notion ugu diyaarsan yahay, idinkana waa idinla wadaagaya. Notion isticmaalaa, file YouTube-yada, casharada muhiimka ah, page-ka muhiimka ah, buugaagta muhiimka ah, Notionka ku save gareystaa. Ayagana hadhow waa u laabana, waa fiirsanaa. Maxay waxaa jirta capture la dhaho, aa ku capture gareeyo. Marka saas ayadana maskax labaadaa samaystaa. Maskaxdeyda kayd muu isticmaalin, inay fikrad bis u isticmaalaa. Tan labaad, maskaxda waxaa marka buuq igu jiro, waxyaabaha kala sameeya xitaa socodka iyo inaan isdhegeysto. Waa socdaa, markaa socdo waa fikiraa, anoo music dhegeysanaya, ani la is dhegeysanaya, anoo iska fikiraa, waxa igu jiro dhanaa bixinaa. So anoo fresh hadhow guriga imaanaa, oona daalan, waa qubaysana, waa seexanaa, that's it. Number 3, qalbiga waaye. Marka qalbigayga see ku dejiyaa? Marka ugu fogaato ayaamahan jirka inaan ka taxadaro iyo ganacsi inaan ka taxadaro, faqri ka baxa, faras marka arka inaa adduunyada xoog saar dhahaa, inta dhan way fiican yihiin, intention fiicanna way leedahay, laakiin investment adduunyaha sameynaysa ilaa hadda, investment aakhira goormay sameynaya? Markaas ama cibaadadeeda, waxyaaba dhan naftigooda cibaado waaye, naftaada inaad ka taxadartide. Cibaado ahaan horta intentionkaas waa sameeyaa. Number 2, Qur'aan in xifdiya isku dayaa, wax cusub inaa barta isku dayaa.
Subaxii qayb kamid ah marka salaadii inaa joogtay cibaadooyin oo aan hadda inaan sheeg sheegin ma rabo, sababta cibaadadeeda waa mogtahay, laakiin maadaama inaan ila wadaag aan rabo in iyada naftigeeda ajir aa ka qaadi kara. Marka laba ragcood tahajud usoo kaca, tukada, isku dayaa salaad subax ka hor, 10 daqiiqo marka hore soo kaca, xilli dheer ma soo kaco. 2 usbuuc leh tukadaa, 2 usbuuc kale hurdada ay dhibto. So taasaa ku dadaalaa, page in hal page akhriyo ama hal laba page xifdiyo isku dayaa. Marba waxa adi caado noocaas aa samaystaa oo aakhirada investment ah sameeyaa. Sidoo kale mahadnaqa mar walbo markay wax iga si noqdaan ama culeys aan dareemo, waxaan dhahaa: Ilaahay u laabo, Ilaahay nabad ku siiye, caafimaad ku siiye, cilmi ku siiye, bulsho wanaagsan oo ku dhibeynin ku siiye, meel aad ka shaqeyso ku siiye, alxamdulilah dheh. So mar walba wax kasta aa haysto aan soo xasuusiyaa, Ilaahay uga mahadnaqaa iyo Ilaahay wax kasta ii fududeeyo. Sidoo kale daryeelka nafteeda daryeelaa, sababta ah haddaa culeys aad dareemayso, soo qubaysatid, maanta shaqaa qabataa leed, wax kale maahan, madax hagaajisid, yes, shaqaa qabatay, naftaada u qabatay, alxamdulilah, gratitude kamid noqonaya. Yani tan kale jirka markaad waxaa la dhahaa aad daryeeshid, iyada naftigeeda cibaado waaye, sababta jirka amaanada Ilaahay waaye, shaqo wanaagsan qabataa le. Marka waxaa is xasuusiyaa waxyaabaha aa qabto. Marka sida nidaamkan u shaqeeyo, waxaa mar walba isweydiiyaa: tani ma taageeraysaa jirkaaga, maskaxdaada ama qalbigaaga? Marka haddii aysan midna taageereynin, waa iska dhaafaa. Wax ama saddexdaas su-aashaas haday ka jawaabto, okay, waa qabanaa waxaas. Hadaysan qabanaynin, waa iska dhaafaa. Marka waxaa idin diyaariyey file Notion ah waxaan dhan ku diyaarsan yihiin, waa arkaysin iyadana. Marka caafimaadka wax loo dagaalamo maahane, waa wax la nidaamiyo. Nidaamka adduunka ma arkina inaa caajisinta in kale maahan, joogteynta muhiimadda. Nidaam wuxuu ku fududeynaya inaad joogteysid, wax yar aan laga dhigayo, ma isku adkeeyo. Videogan video ku xigan, insha Allah, nidaamkii kale oo lacagta ku hagaajiya idin la wadaaga, insha Allah. Kuwankii ka horeeyay, saddexda nidaam oo caafimaadka iyo maxaa la yirahdaa, lacagta iyo mustaqbalka goolashayga ale ka hadlay, si guud uga hadlay, nidaamkii nololeed dhan ka hadlay. Waxaa la lahaa saddexda nidaam oo noloshayda oo ku hagaajiye waaye, kan kii caafimaadka waaye. Marka faylka hadda idin tusaa. Marka page markaa furtid, duplicate aa dhahdid, wadaata idin tusay. Intaad duplicate aada dhihin, marka Gmail waxa la wuxuu ku weydiinaa, yacni waxaa leedahay as Google Gmail kusii wad. Markaa click siisid Google Gmail ka click siisid, page-kan ku keenaa oo sawirka idinku tusayay. Kaas waxaa ku sameynaysaa duplicate, then emailka markaa Gmail kusii wada dhahdo, page saan kugu furmaa. Marka waa kana, inaad furtid daartid, qayb kasta systemkeeda isu keenay. Waxaa ka hadlaya video dhan oo ku qoran mindka. Daartid waa sii furi kartaa, iran waa isla sii wada furi kartaa, muhiim maaha. Saas waa. Marka haddaa fahmi weysan, commentiga igu soo weydiiye, mar labaad idiin soo sharxaayo, short saan idinku soo dhigayo.